Duqa caasimada Hargeysa ayaa digniin culus u diray shirkadaha leydhka, isgaadhsiinta iyo kuwa boodharka mar uu ka hadlayay ololo lagu banaynayo wadada tagta madaarka caasimada Hargeysa. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal ballaaran ku qaaday wadada isku xirta madaarka iyo bartamaha caasimadda Hargeysa, waxaana ololahan ka qayb qaadanayay shaqaalaweynaha dowladda hoose, macadaadka kala duwan sida cagafyada iyo qalaabiyada, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Howlgalkan ayaa waxaa lagu fuliyey meheradaha sida sharci darrada ah looga dhisay wadada hareeraheeda, waxaana dowladda hoose ay qorshaysay in dhowaan wadada tagta madaarka caasimadda Hargeysa la dhigo waddo laami ah, islamarkaasina la qurxiyo bilicda wadadaasi. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ku guda jiray howlgalkaasi ayaa digniin u diray shirkadaha laydhka, kuwa isgaadhsiinta iyo kuwa boorarka sameeya.
Saaka ololihii aan in badan ku baaqnay ayaanu gallay waddadii airportka oo hawsheedii bilaabmayso. Dadka in badan baan uga dignay, iyagoo digniinta aan qaadanay sandaqado cusubba ka dhisay. Waxaasoo dhan waanu bannaynay. Laba qolo maanta halkan digniin baan uga samaynaya. Waxa weeye shirkadda laydhka oon leeyahay waddada waa la ballaadhinayaa, intaasoo jeerna waraqaan igu soo dirnay inaad waddada ka fogaysaan, iyo shirkadaha telefoonnada oonu leenahay iyagana inaad cidda soo raacsataan laymankiinii la socota halkay marayaan si marka waddada la ballaadhinayo. Waxaa kaloon digniin u dirayaa boorarka shirkadaha leh. Waxaan leeyahay waddada airportka, waddada koowaad iyo waddada labaad, intaaba boor laguma arki karo, intaaba boor laguma arki karo oo lama dhigi karo wax boor ah. Wixii yaalana waa laga qaadanayaa. Maanta waa Khamiis, Axadda cidda aan ka furan boorarkeeda. Isniinta waxaanu samaynaynaa clearancegii waddada iyo bannayntii sida loo ballaadhinayay. Waxaan leeyahay qof kasta oo boorkiisa loogu yimaada isagaa ka mas-uula, dibna u arki maayo boorka.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ballan qaaday waddo caalami ah oo nooca loo yaqaano roogga ay dhigi doonto waddada tagta madaarka iyo tan daba marta dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.